In Cali Gurey oo meel uu taga garan la inay iyagu kusoo dhaweeyeen xisbiga, islamarkaana u yeedhaan oo magacaabeen.
Nacallaa qof abaallaa ku yaal, abaallaawe nacallaa ku yaal, qof aan wacad lahayn. Horta waa bilaadiin, qof bilaa wacdi waa bilaadiin. War gidaarku yaallay. Horta maanta waxaan halkan doonayaa inaan raaligelin ka bixiyo. Anigoo uduba ayaa Faysal Cali Waraabe iyo Udub isqabsadeen, oo anigoo uduba baan u heliyey Faysal Cali Waraabe, waana la wada ogyahay. Waxa uu Cabdiraxmaan Cire iigu taag waayey, waar adigu udub baa tahaye, UCID baanu isku nahay, adigu maxaad noo soo dhex gelaysaa isukaayadda? Waa markii laga qaaday waqaf loo dhiibay, isagoo oo gidaar cidlo ayaal oo lagaga tegey, oon inan yar lagaga tegin, keligii ooyaya ayuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, haddii Jamaal hadda waa wacadkii Ilaahay, anigu sidiisa beenaale maihiye. Waa markii Jamaal udub uu ka noqday musharax, wuu ii yimi Faysal, wuxuu igu yidhi, abti, anigana waxaad ii doontaa Maxamed Biixi Yoonis. Uqsimu billaahi alcaliyi alcadiim, Ilaah iga sarreeyaan ku dhaarta. Waa kan uu maanta aniga igu caayuu leeyahay waxaad raacsantay kaa. Haddii Jamaal uu helay udub, anigana waxaad ii raadisaa Maxamed Biixi Yoonis, oo weliba Jamaal lacag baa laga qaadaye, anigu $1 kama qaadayo. Waa kii shalay lahaa. Marka gidaar cidlo ah, ma isagaa gidaar cidlo ah yaallay oo waanu u soo gurmanay, mise annagaa meel anigu gebiga siyaasaddaba waan ku soo lumay, waana sheegay anigu. Haddana madaxweyne kama doonayo, oo baarlamaan kama doonayo, oo xildhibaan kama doonayo. Waxaan doonayaa axsaabta inaan wax ka bedelo oo ay axsaab sida caalamka ah noqdaan oo ku dhaqma xeerarkooda iyo shicirkooda. Isagu laba goor baa la doortay hadduu naf leeyahay, marna 15 buu hela, marna 17 buu hela. Ninka aniga ile isagoo meelu taga waaye baanu anagu wax siinay. Hadduu damiir leeyahay ninka marna 15 helay, 17 helay, maanta oo xusbigiisu fursaddii ugu dambeysay waa maanta. Horta UCID ama xusbiga ka taliya Somaliland buu noqonayaa, ama uu ka baxayaa magaca taariikhda xisbiyada marka ugu horreysa ururada la furo. Maanta ayuu jaaniskii ugu fiicnaa xisbigiisu leeyahay. Maantana isagaa la yidhi gacantaada ku soo dil, oo doonaya inuu fursaddii uu cid gacantiisa ku soo dilo, oo doonaya intuu Jamaal ka qaado inuu yidhaa anigaa isa soo sharaxaya. Hadduu isa soo sharaxo, iga qora, 15-ku way badnaayeen, 0.5 waa 1.5% ayuu Faysal Cali Waraabe ummadda ka helayaa maanta hadduu isa soo sharaxo. Abaalkiisu waa kaa kuleh dadkii u soo gurmaday. War haddaan Jamaalkaasi u soo gurmano aanaan xooggii iyo gobollada waxaad eegtaa daatadan idin soo saari doonaa tii uu ka helay magaalooyinka markii aanaan anagu la joogin uu xusbiga dhan ahaa, iyo tii markaanu u soo gurmanay. Borama percentku ka heli jiray 4% iyo 6% bay ahayd. Abaalaawe muxuu ka helay iminka doorashadii dhaweyta? Gebile wuxuu ka heli jiray 6%, doorashadii dhaweytana wuxuu ka helay dhowr iyo toban kun oo cod. Awala 3,000 buu ka heli jiray, dhowr iyo toban kun oo cod buu ka helay. Berbera codkuu ka heli jiray waynu naqaanaa, maanta intuu ka helna waa la yaqaanaa. War qof aan abaal lahayn oo aan erey runihi afkiisa ka soo baxayn, anigu ma jecli ilaa la yoogto. Haddadanna horta u ahaan maayo anigu ku-xigeen Faysal Cali Waraabe, waayo waan bartay dee, anigay ceeb igu tahay inaan guddoomiye ku-xigeen noqdo Faysal Cali Waraabe. Laakiin ilaa aan doorashadaa ku hubiyo wixii la wada galay ee halkaa lagu heshiiyey oo uu tartankaa galay Jamaal Cali Xuseen, oo uu insha Allahu tacaala madaxweyne ka noqdo, kana tegi maayo, igamana saari karo. Haddii xoog xoog tahayna dee waa ninkuu xafiiska xoog kaga saari karaya.
Marka xafiiskaagii waad u shaqo tagtaa? Waa
Waan shaqo tagaa marka alla markaan doono, waan shaqo tagaa, inkastoona jeclay markuu joogo inaan galaba.
Marka maxaad ku diidaysaa haddii isagu joogo inaad adigu gasho martii adoo xafiiska aad leedahay?
Ninkaa dee aad waa ka wareegaa, ma jecli inaanu isku dhacno. Waxaan jeclahay in xeerkaa xusbiga iyo golaha dhexe iyo maxkamaddaa ku kala baxno.